Kitaabka Ilaahay qofka baranaya iyo kan barahaya waa waxa ugu wanaagsan macnihiisa. Akaademiyadan Altaqwa iyo jaamacaddan meel lagu barta ma jirto. Khayrka halkan ka socda waa naadir, dhif iyo naadir weeye. Wallaahi waa dhif iyo naadir, sababtoo ah waa dariiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkiisii. Koox maaha, urur kama tirsana, manhajkii salafka. Tafaasiirta waad aragteen, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud iyo saxaabadii baa laydinkugu fasiraa. Xataa madaahib iyo badhaa kale lama galo. Allahuma salli calaa Maxamedin wala saxbi wasalam. Waa bilaash, qofna waxba lagama qaado, qofna shilin lagama qaado, waa Ilaahay dartiisa. Macallimiinta ka shaqaysana Ilaahay bay agtiisa uga xisaabsan tahay. Haddii marka sheekadu sidaas tahay, bahasha haddii macaanka laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, shaah haddii macaanka laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, see noqonaysaa? Bariiska haddii milaxa laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, sidee buu noqonayaa? Baryadu hadday badato, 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 sidee bay noqonaysaa? Diintii baa madaxii ka tegaysaaba. Walaalayaala, walaalayaala, walaalayaala. Hadda gabar baa arkay wacdi wadda moogta yaa oo wax wacdinaysa. Wacdi maantayta looma baahnay, sug baan ku yiri shiikhay. Imisaa la isbaryayey oo lalahaa walaalayaal oo walaalayaal. Waa yahay, waxaan ka soo wadaa hadda websiteka ma aragteen ummadda isu soo diiwaan gelisay? Ma aragteen dadka isu soo diiwaan geliyey? Horta ma aragteen dadka isu soo diiwaan geliyey? Waa la arkay maahano? Qaybtiin ba aragtay websiteka. Dadkaas isu soo diiwaan geliyey, dad hurda haddii la dhex keeno sidee noqonayaan? Ma yanfac. Ayaguna waxay noqonayaan dad hurday noqonayaan. Waa in la xaaraa marka la xiiraa. Geedkii hore oo jilicsanaa waa in la jaraa. Beerta waad aragteen marka roobka loo diyaarinayo, geedihii jilicsanaayoo dhan waa la xaaraa, ciiddii waa la rogaa, soo ma? Ciidda waa la ciid rogaa. Hadda ka hor waagii aan bilaabaynay hawsha, waagaan bilaabaynay baa 140 bay ahaayeen. 140kii 40kii baan ka soo reeba. Weliba 40 ma dhamaynay, 32 baan ka soo reeba. 32. Sheekadaa waa dheerayd. 32 askar ah dee, askar ah maxay dhaleen? Yaa maantay ta sheegi kara inta ka aflaxday meeshaan? Yaa wada? Yaa maamula? Cid baa maamusha meeshaan? Cidna maa maamusho, ayadaa iswadda. Waxaa la odhan jiray waagii hore, haddii la waayo xalafa, haddii la waayo dacwadu, anigii baa bannaanka lay dhiga oo xanuun la kici waayey. Adeer, laftigaaga waxa ma tihid baa la yidhi, xaggaa istaag. Yaa wada? Ilaahay baa wada. Laakiin haddii macaanku ka bato, ka bato, ka bato, waa in waxa kan la yidhaahdo xoogaa dhanaan loo yeelaa. Walaalow, walaalow, yay dantu ugu jirtaa? Dantu aday kugu jirtaa. Hadda waxaan fiirinahayey, waxaan arkay cududaarkii iyo xaadirkii oo isla eg. Yaa kuwaanna waa masaakiin waaye, gabdhaha macallimiintana waa masaakiin waaye. Qolaan fiiriyey sho cududaarkii iyo biciisigii waxa badnayba, waxaa badnaaba cududaarkii. Aniga maxaan imtixaan uga qaadaa kuwaa marka? Xalay labadii hamiinnimo baan soo toosay, labadii hamiinnimo. Saaka 4 saac baan dhameeyey. Hal jus buu ku dhoweyd qur-aankan aan u fasiray oo si deg deg ah weliba oo maaragtay yaa magacyadoodii baa furuhu ila xanuuneen. Kuwan marka cududaarkan sidaan ah Dee ma istaahilaan in loo soo jeedo. Gabadhii macallimadda u ahayd hadday maqli waayeen, maana ay maqlayaan? Maya. Geed baa geedo, mahmaadaas kuma mahmaahi karee. Baruur baa baruuro qurumbisa miyaa la oran jiray? Soomaalidu ku mahmaahi jirto. Baruurtu ummaddaas imaanaysa markay arkaan hadda waxaa la lahaa soo xaadira, markaasay walaalayaalow ii cudurdaara, xataa waxa la qoraya ma akrinayaan. Soo xaadira qola soo qoraysaa si loo tuuraan garan waaye. Waxaan rabaa kulligood inaan bannaanka wada dhigo. War walaalayaalow soo xaadira, ii cudurdaarkii baa socda, bahalshii laga dagaalamayey baa socota. 10-kaa daqiiqo aad ka baxaysid waa maxay cudurdaarku? Wixii dagaal ka dhaliyey soo maa? Maantayto ama isu soo aruursada ama hay soo aruursanin. Waa u jeedaa 100 kor baad u dhaafteen hadda. Awaray soo yaacay, soo yaacay, soo ama isu soo aruursada ama isu soo aruursanina. Meelay Umu Isra iyo Nasre Xuseen meeye horta? Labadiinaba koofiyadaha soo dhigaya maamulka, ilaan dadkaan idinkaa kibriyey. Koofiyadaha soo dhiga, soo laabta. Allaha caafiyo, Ilaahi subxana wa tacaala ha caafiyo. Horta xilkii waa laga qaaday. Maxaa xil laga qaadaa? Kulligood baa xilka la iska wada qaadayaa. Gabdhahan macallimiinta yaryarka ah niyad jebin maysaan. 300 baa hadda meel ugu xaraysan. Xataa haddii laydin daayo galabtayto, halkaa laydinku dayn mayo. Shanba meel baa laga tuurayaa intiina fiicnaata. Dadka xataa marka la yidhaahdo hawl baa la iska qabanayaa, waxaa la arki jiray arda tiraahdo macallimow maanta bal tiriibkan halnaloo naxariisto, qaylo afka ku dhufata. Qolalka kale hadda ma idin geeyaa. Hal labarwan haddaan ku soo qoro, 10,000 baa ka soo jawaabaysa, 50,000 baa markiiba ka soo jawaabaysa, 50, 100 qof baa ka soo jawaabaysa. Adigu ma dhiig biinaan lahayn? Ma macallimiintiinaan ixtiraamin? Ya. May maqlaysaan? Skype-ga qof kasta wixii kaa yaalla ka qaado. Skype-yadana waa xiraynaa. Halkaanna haddaan xirayaa, qolkaanna haddaan xirayaa. Qof furi kara ma jiro. May maqlaysaan? Maamulkii waa joogaan soo maa? Islaamku waa kala dambayn weeye. Gabdhaha anugu niyad jebin maya macallimiinta ah oo khayrka ka shaqaynaya, laakiin dad idin jecel baa jira, dad idin jecel baa jira. War ma garateen? Raallidu markii hore ahayd in la bixiyo, saambuus laga addimay weeye. Hadda waa saambuus laga addimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiina khayr ha dhigo. Annagu adinka inaan idiin danayno iyo inaan u danayno dacwada guud in loo danayo, keebaa muhima? Dacwadaa muhima. Ma cadaalad baa? 200 baa shalay isqortay. Meeye qoladii la oran jiray? Ii sheega magacooda. Ma aayaad bay ahayd mase baaqiyaad bay ahayd qoladii 120-ka hameenkii ballanka aan ka qaaday? Baaqiyaad bay ahaayeen. Maanta imisaan ku arka oo joogtay? Ballankii yaa ka baxay? Ballankii manaa ka baxnay mise ayaa ka baxay? Baaqiyaadu adinka keliya marka ismiinaan salfane, walaalihiin oo dhan adinkaa salfaday.
Sababtoo caajis iyo dadku ayagaa la rabaa inay isdoonaan oo isdhiiri geliyaan. Macallimiintan hadda aad arkaysaan markay bilaabayeen midaanan ka harin ma jirto, laakiin gabar walaasheeda gacanta soo qabanaysay oo caawinaysay oo ugu celinaysay oo lahayd walaalow shaydaankii isku qaadan. Habeen dhowti gabar baa lahayd waagii aan laba jeer intaan ka dhacay baa gabdho isoo waceen labadii jeerba. Ilaahay gabdhahaas khayr ha siiyey, maalintii dhammaynaysay bay lahayd gabdhahaas khayr Allah ha siiyo. Lam yakun markaan marayaan ka haray bay tiri. Suuraddu dheeraan badana intaan iri oo adayg badana. Mar kalena meel dhaxaan uga haray bay tiri. Okay, maxay macallimiintan koofiyadaha maxay qaban karaan marka? Ma adinka idinka dhegaystaan? Ma iyay idin caawiyaan? Miyay idin raadiyaan? Miyay idin tara koobaan? Adinkaa la rabaa, dad waaweyn baa leeyahay, qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran diinta iyo dacwada. Marka hadda in la idinkala diro waxa ku jira maslaxadda dacwada ku jirta. Kow, qolyaha imaanayo dambe nidaam bay ku soconayaan, nidaam. Labo, hadda qolkii maamulkaan ku soo qora, waxaan ku soo qoray xaflad baa jirta. Macallin xafladaan ka soo qayb gal lahay, qolkee waaye? Waa qol la xirayaan ku yidhi, xiritaankii weye ka soo qayb gala. Waaba yaabeenba, waa naxeen mo ayaga laftigooda, macnaha waa idinku soo socotaa weeye, laftigooda waa idinku soo socotaa weeye. Marka adinka waxa laydin xirayo oo laydin kala dirayo waxa weeye ku quus qaada miyaa la oran jiray? Dibi weysha gowrac dibiga ha ku quus qaatee miyay ahayd? Mise dibiga gowrac weysha ha ku quus qaadatee mid baa la oran jiray. Qolyaa lagu quus goynayaa kale, sababtoo qof kastoo meega soo qabsada waxbuu wacdiyaa soo maa? Walaalayaalow, diintu waa saas, Ilaahay baa nagu jeclaanaya, jannadii buu nagu siinayaa, wanaag baan ka helaynaa, walaalayaalow, walaalayaalow. Diintu dee saa keliya maaha, saana waa taqaanaa, dee saana waa taqaanaa soo ma? Hadda kahor baa wadaad tabliiqoo meel dadka ka wacdinaya baa mid dharbaaxa ku dhufta, suu yidhi daankii midig buu uga dhufta, daankii bidix buu intuu u dhiibay buu yidhi hoo hoo kana ku dhufo isla ekeysi. Warde shiikhow, diintu saas maaha hadde, ninka hadduu mid kugu dhuftay adiguna ku dhufo. Aljazaau min jinsi alcamal. Wadaad baan ahay oo dharbaaxada waan aqbalayaa, dee saas maaha. Baasu saanna waa taqaanaa, saanna waa taqaanaa. Qolyaha hadda warama igu soo tuuraya, anna waramadaas adkaar baan ka akhrista. Horta qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan soo maha? Waa kelmad fiican kelmaddaa soo qortay, laakiin qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan waxa kan la yidhaahdo dadkii baan rabaa, dadkii ama ha lai keeno ama meeshaan mar dambe la isugu imaan mayo. Inta hadda yarta ah qof baa kelmad adag soo qortay, marka intaan kelmado kale la soo qorin waa in meesha lagu kala tagaa. Maamulku waa maqlaysaan soo maaha? Gabdhihii macallimiinta ahaa, khayr Allah idin siiyo, awalba Ilaahay dartiis baad u shaqaynayseen, haddana dadkan Ilaahay dartiis baa loo kala dirayaa. Ma la gartay? Haddana Ilaahay dartiis baa loo kala dirayaa. Marmar furiinka maslaxad baa ku jirta, ninkay naagtu isfurayaan soo ma? Ya marmar bay maslaxaddu ku jirtaa. May fursaddii waa dhammaatay. Allahuma salli calaa Maxamedin saxbi salam. Qolkaan lama furi karo. Iskeybiyadana wixii idinka yaalla ka qaata. Iskeybiyada wixii idinka yaalla ka qaata. Warmey meesha qolka laga xiri jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin saxbi salam. Cafaa liya masaabax, kulligiin cafaa liya masaabax.